Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay su'aalo inta badan la isoo weydiiyey, dad badan isoo weydiiyeen oo ay leeyihiin: coinanka aad sheegta xagee laga gataa? Dadku waxay ka fiirinayaan exchange-yada waaweynka amase meelaha lagu gado cryptaha sida Binance iyo Crypto.com oo kale iyo Coinbase. Meelahaas waaweynta, suuqyadaas waaweynka ah ayay ka raadinayaan. Inta badan coinanka aniga aan ka hadlo oo loo yaqaano meme coinka lama soo geliyo suuqyada waaweynka. Suuqyada waaweynka markay soo galaan waa mar coinkan oo lacag badan sameeyey oo aad wax loo soo kala faa'iidi waayo. Marka videoga si uusan u dheeraanin, qaabka loo gato ayaa idin tusaa. Sidoo kale wallet cusub ayaan furan doonaa oo $100 ku jirto. Coinanka aan gadan doono la socda. Waxaa la kala faa'iida soo noqo, hadduu hoos u dhaco, hadduu kor u dhaco, waan idinla socodsiin doonaa. Marka kow horta waxaa tegay Play Store-ka ayaa tegay. Play Store-ka markaa tagtid, aniga waxaan wataa Android aan wataa ama Samsung. Dadka iPhone-ka watana magac kale ayuu leeyahay, laakiin Play Store ayaa tegay. Waxaa ku qoray magacaas ayaa ku qoray SOL Solflare ayaa ku qoray. Solflare saas ayay u qoran tahay. Kuwa soo baxay halkaas ay saaranta. Aniga Solflare walletkaas waa walletka aan rabo inaan wax ka gato. Solflare ayaad ku dhufanee. Waa in saas mid u yaal kusoo baxaa, calaamadaas falaaraha leh oo holaca oo Solflare ku qoran tahay inuu kusoo baxa waay. Marka aniga hadda open ayuu leeyahay, hore igu furan yahay. Marka adiga install ayuu ku dhihi doonaa, install ayaa dhehe. Stepska uu aad u fudud yahay, waad soo degsanay. Markuu kuu soo dego, waxaa kuu soo bixi doona wax la yidhaha seed phrase, waxa la yidhaha oo 12 erayo isku dul qoran ah, oo kow, laba, saddex ilaa 12 erey waaye isku dul qoran. Ereyadaas waxaa u baahan tahay inaad meel ku xafidid. Haddii $1 milyan aad sameydid oo mobilku kaa jabo ama lagaa xado, ma soo ceshan kartid ilaa aad 12kaas eray oo isku hoos qoran ay haysatid maani. Marka waa inaad meel dhigato si haddii mobilku kaa jabo ama kaa dhumo ama biyo kaaga dhaco, si hadhow usoo macnaha ula soo laaban kartid akoonkaada. Waxaa u baahan tahay ereyadaas inaad meel fiican ku xafidato, waraaq ku qorato, meel dhigato ayay u baahan tahay. Marka Solflare ayaa la soo degay. Markaa la soo degtid, aad ayuu u fudud yahay. Meel kastoo adduunka aad ka joogtana waa la soo degi kartaa. Marka kan ayaa soo dejinay. Markaa soo dejido, aniga hore ayuu igu furay. Hadda markaan ku dhufto, open ayuu leeyahay, waa arki doontiin. Wuxuu igeynaa walletkayga caadiga ayuu igeynaa. Marka kan waa meesha aniga waxay iga gadan yihiin caadiga, laakiin mid adinka idinkugu talagalay oo akoon kale oo kan ku lifaaqan ayaa jiro. Kaas ayaan tegaynaa. $100 ayaan ku shubta, waa kanaa. Lacagtaas ayaa igu jirto, $102 ayaa igu jirto. Waxba iima gadna akoon meeshan eber. Marka akoon markaan gato coins, halkan ayay kusoo tixmi doonaan. Ha, meesha hadda waxaa ka muuqata oo keliya in aan haysto Solana aan haysto oo ah Solana aan haystana waxaa wuxuu gaarayaa 0.64 Solana ayaan haystaa, dollar ahaan u dhigato $102 u dhiganta ayaan haystaa. Halkii Solana $160 ayuu maraa. Halkii Solana $160 ayuu maraa. Marka waxaan sameynaa coiman ilaa saddex iyo afar gaara ayaan soo gadanaa, midkiiba $20 camal ayaan ka iibsanaa, si aan adinka idin tuso qaabka loo iibsado, maadaama su'aalo badan ay iga soo weydiiseen. Marka waxaan sameynaa, coinka ugu horeeya ayaan tegi doonaa. Waxaa la dhahaa GameStop ayaa la dhahaa coinka ugu horeeya. Waxaan tegaynaa DEX Screenka, halkaas ayaan kasoo gadanaynaa. Ila socda. Waa DEX Screenka saan ayuu yaalla, wax badan ayaan tusay. Meesha oo searchka ayaan tegaynaa. Search ayaan dhahaynaa. Marka GameStop ayaan ku qoray, waa meme coin. Waxaa loo soo gaabiyaa GME ayaa loo soo gaabiyaa. Coinka asoo magac leh haddana wuxuu leeyahay ticker symbol ayuu leeyahay loo soo gaabiyo oo ilaa saddex afar xaraf ayuu leeyahay. Marka kan ayay kow gadan doonaa maanta, GameStop ayaan gadan doonaa haddii Alla idmo. Pagekan kow ayaa kusoo baxa, saan u yaalo. Kan marka kusoo pagekan waxaa laga fiiriyaa warbixinta ku saabsan coinka aad gadanay ayaa ku qoran. Marka waa kan hadda info ayaan taagana, information laga wado coinka. Liquiditygiisu waa 2 milyan iyo sideed, muxuu ahay, market capkiisu waa 44 milyan. Aad ayuu weli u hooseeyaa, riskigiisuna waa badan yahay. Coinkan anytime wuxuu noqon karaa zero, korna wuu aadi karaa. Marka markasta lacag aad ka maaranta geyso. Hadda sababo waxbarasho awgeed ayaan u gadanaynaa, waana muhiim sidoo kale. Ma ahan Aniga random waxaan isaga soo qabtay amase ku nasiibsan ma ahan. Waa coin aad u muhiima, hadda ayuu cusub yahay asaga dhanbo intaan ayuu jiraa. Waxaa lasoo geliyey 3 bil iyo 19 beri ka hor ayaa lasoo geliyey. Marka hadda halkaas ayaan taaganahay. Information kana waa chart-i, waxyaabaa la kala iibsaday, qaabka u shaqeeyo. Kana waa chartiga marka la akhriyaa, signalka marka la akrinaa. Waa idin tusaa, mid mid ayaa idin tusaa, inaan ku dheeraana ma rabo. Halkan waa kana kan. Marka fiiri waxyaabahan greenka dhan inta ku taxan, lacagahan waa lacagaha dadku ay soo iibsanayaan. Dadku markay wax gadanayaan green waa. Waxaan dhan waa sekeno, waxaan dhan hal daqiiqo yar waa. Haa, qof ayaa wuxuu iibsaday $24, qof 300, qof 300, saas ay isu dabaysan, qof 400 ayuu iibsaday. Kor ayaa un qaadaa. Halkii sekanba waxaa la iska gadaa ama lasoo gadanaa wax aad u tiro badan. Guduudkana waxaa waaye kuwa la iska iibiyo, qofka cabaar ayuu hayay, wuu iska iibiyey. Ma jeedaan sidii macnaha oo muhiim u yahay oo dadku u xiiseynayaan. Waxaas dhan hal daqiiqo gudaheed waaye, 2 daqiiqo gudaheed. Waxaas greenka waa dadkii coinanka ay soo gadanayeen, guduudka waa. Marka inaan ku dhahaa mar rabo, kanna waa chartiga amase signalka, waa kana fiiri. Saas ayuu u baxaa marka hore greenka, markuu kor u socdo waa green, haddana wuu soo noqonaa, wuu dhacaa coinka. Marka halkan camal markuu maraha la galaa si haddana mar kale uu kula laabto. Inta badan macnaha akhriskiisu waa hawl gooniya, mar kale ayaan ka hadlaynaa. Marka hadda GameStopkan ayaan maanta iibsanaynaa. Qaabka loo iibsado ayaad ila soconaysin. Meeshii waxaan ku laabanaa informationkii. Dhowr qaab ayaa loo gadan karaa. Marka qaabkan qaabka ugu sahlan ayuu kamid yahay. Halkaas ma ujeedaa GME ay ku qoran tahay? Hortiis maxaa ku qoran? Address barki waxaa ku qoran coinka. Coin kaste wuxuu leeyahay address bar u gooniyuhu leeyahay. Lambaradaas tixan oo meesha ku qoran oo sideedda ka bilaabana, lambaro oo xayna waaye. Coin kasta waxsaas ayuu leeyahay. Isla meeshan keliyana dhowr address baraa ku qoran. Kaas ku qoran yahay, Solka ku qoran yahay. Mar kaste coinka aad gadan rabtaa waa midka dhexda ku jira waaye, magaciisa addresska hor abaaran waaye. Calaamadda ayaan ka qaadayaa. Marka kaas ayaan copy dhahaa. Kan markaan copy dhaho address barkiisii, waxaan tagaa walletkii aan soo degsanay ayaan ku laabanaa marka, oo ahay Solflareka ayaan ku laabanaa. Solflareka markaad tagtid ood soo koobiyeysatid address barkii coinka aad rabto inaad iibsato, aad DEX Screener kasoo koobiyeysatid, halkan ayaad imaanay. Marka bartaan ay labada falaar oo isdaba marayna mujeedaa, halkaas ayaa imaanay. Marka halkaas markaa imaatid, waad ku dhufanay. Pageka saan u yaal ayaa kuu soo baxaa. Kor maxaa saaran? Solana. Taas waa okay, Solana ayaan wax ku gadan rabaa. Hoos maxaa saaran? USDC ayaa saaran. Marka aniga USDC ma gadan rabee, waxaan gadan rabaa coinkii aan soo koobiyey. Qaanadan ayaan furaa, meeshan searchka oo kore ayaa soo baxee. Haas cabaar u haynaa, paste ayaan ku dhahaa address barka. Markaan paste ku dhaha, maxaa soo baxay? Coinka magaciisa GME, GameStop ayaa lahaa. Coinka inuu saxsan yahay saas ayaan ku ogahaynaa. Waxaan sameynaynaa, isaga ayaan ku dhufanayna. Markaan ku dhufano, waa kana. Kor Sol ayaa ii saaran, intana GME ayaa ii saaran. Halkan inta Sol oon rabo inaan wax u gataan gelinaa. Meeshaan automatic waxaa soo geli doona inta coin oo GME ah oon heli doona ayaa halkan soo geli doona. Marka ila socda, waxaan wax ku gadanaa 0.2 oo Solana ah. Waxay ii noqotay 4868 GME ayay ii noqotay. Swipe ayaan dhahaa. Marka midigta ayaa u jiiday, waa inuu green soo saaro oo tick ii saarahaa. Tan wuxuu sheegaa coinka hadda koowaad inuu ii gadmay, GME gi inuu ii gadmay ayuu ii sheegaa kan. Marka camalku igu gadmo, close ayaan kan iska dhahaa. Meeshaan waxaan tegayaa markaan rabo inaan pagekii weynaa ku laabto oo Solflareka, halkaas ayaa ku dhufanaya. Kan ayaan ku dhufanayna, waa kana. Marka maxaa ii gadan? Ewel waxba iima gadan, meeshan way caddeed. Hadda maxaa ii gadan? Waxaa ii gadan GME ayaa ii gadan. 4867 coin oo GameStop ama GME ayaan haystaa. Lacagahan meeqa u dhigantaa? Hoos waad ku qoran $32, halkaas hoose ku qorantaa. Marka kan waa coinkii qiimo ahaan intuu joogo hoosta ku qoran tahay, intuu dhacsan yahay ama kacsan yahay halkaas ku qornaa doonta. Hadda guduud waa 29% uu dhacsan yahay, saas ayuu qoran yahay. Marka coinka koowaad ee saas ayaan maanta u gadanay, saas ayaa loo iibsadaa, halkaas ayaa gala socotay. Marka waxaan samayn doonaa ilaa afar coin ayaan gadan doonaa. Markaan gato kiyo $20, $15, 30 camal ka bixi doonaa. Marka waxaad idinla socodsiin doonaa waxaan ka faa'iido iyo waxaan ku khasaara labadaba. Adiga asbuuci hal mar camal aan Update idin siin doonaa amase warbixin xaaladda meesha ay mareen. Haddaad stepkayga raacdiin inaad gadatiin aad rabtiinna, waa samayn kartiin. Hadhow markaa rabta inaad iska iibisana, qaabka la isaga iibiyo iyo sida la isaga gado ayadana cashirka laba anaa idin tusaa. Aad ayay u sahlan tahay. Markaa rabta inaad iska iibisid, swapkaas ayaa ku dhufanay. Marka hadda laba cashir inaan isku darna marno si uu cashirka complicate ama wax adag uusan nooga noqon. Coinka labaad ayaan marka soo iibsanaynaa. Coinka labaad ayaan soo iibsanaynaa. Waxaan tegaynaa marka DEX Screenerka ayaan ku noqonaynaa. Halkan ayuu ahay, shaashadda weyn ayaan ku noqonaynaa. DEX Screenerki shaashadiisa ayaan ku laabanay. Marka coinka labaad waxaan ka dhigaynaa SlERF ayaan ka dhigaynaa. SlERF isagana coin muhiim waaye. SlERF saas ayuu qoran yahay. SlERF waa kaas, kan ku koreyaan ku dhufanay. Pageka aan idiin sheegaa soo baxay oo kow informationka ahaa. Marka ku dhufatid, waa kana saan u yaalay. Kor ayaan usii qaadaynaa. Waa kana marka SlERF asaga dhanba goormaa la sameeyey, meeqa ayuu jiraa, goormuu soo galay? 1 bil iyo 28 beri ka hor ayaa la sameeyey. Hadhow marka waxaan sameynaa, SlERFka hortiisa address ku yaal ayaan copy dhahaynaa. Markaan copy dhahno, isla processka ayaan maraynaa. Marka intaana meesha ku laaban, hadda iska boobsinaa, kii hore ayaa tusaale noogu filan. Marka waxaan sameynaa qaabka loo kala iibsanayo iyo sida loo soo iibsanayo iyo sida la isaga gada ayaan fiirinaa. Marka xaggee ahayd? Kan ayay ahayd. Pagekan horeeya waa information, kan waa chart and TXN ayaa la dhahaa. Waxaa la iibsanaya, waxaa lasoo iibsanaya, coinanka qaabka ushada. Kanna waxaa waaye signalka ayuuna tusaa amase chartiga qaabka u shaqo, inuu kor aado, inuu hoos aada ayaa lagala socdaa. Marka qaabka loo kala iibsanaya ayaan tegaynaa. Dhac, waa kanaa, fiiri, aad ayaa loo iibsanaa. Waxaa dhan waa 1 daqiiq, 2 daqiiq gudahood ayaa la iibsaday. Qof ayaa wuxuu iibsaday 448, qof ayaa 1128 soo iibsaday. Saas u shaqeyn ujeedaa. Qofaa 900 soo iibsaday, qof $60. Nin walba wixii uu haystay wax ku iibsanaya. Qof ayaa $20 iyo $45 wax ku iibsaday. Marka ilaa ay soconay, ilaa ay meesha hoose, ma ujeedaa, saas ayay u soconay. Aad ayaa loo iibsanay. Marka coinkan waa coin fiican oo hadda buy jooga, waan iibsanaynaa. Marka asagana addresska ayaan copy dhahaynaa, ku daahi mayno. Waxaan aadaynaa walletkeenii, Solflarekeeni ayaan tegaynaa. Waxaan sameynaynaa, labadii falaar oo iska soo horjeeda ayaan ku dhufanaynaa halkan. Halkaas ayuu labada falaar ayaan ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufatid, addresskiina waa ii koobiyeysan yahay hadda. Marka meesha maxaa ii saaran? Sol waa fiicannahay kaas. Kor hoos maxaa ii saaran? GME kii hadda aan gataa ii saaran. Kanse uga qaadaynaa. Marka qaanadan ayaa soo fure. Markaa soo furtid, halkan ayaa kusoo baxay address oo macnaha searchka wax ku qori. Meesha ayaa wax ku dhahay paste. Addresski aad xag kasoo koobiyeyday ayaad meeshan paste ku dhahay. Marka paste ku tiraa, waa kana, waa in coinka magaciisa noo soo baxo, SlERF. Anaga maxaan soo koobiyeynay? Addresskaas tira badan oo quruuraxa ah oo lambarada iyo wax isku jira qaabdarradaan soo koobiyeynay. Marka inta paste ku dhahno, waa in coinkan magaciisa uu noo soo baxo. Waa gartay. Marka kana waxaan ka iibsanaynaa zero point waxaan ka iibsanaynaa asagana 0.14 camal ayaan ka iibsanaynaa. 0.14 ayaan ka iibsanay. Marka swipe ayaa dhehe, dhankaas ayaa kan naga diiday, waa boobsiinaa. Okay, 0.14. Waxaa laga yaabaa in uu culeys yahay qadka ayaa laga yaabaa. Markaas ayuu wareegsanaa. Markuu ogolaado, swipe ayuu dhihi doonaa oo wuxuu soo qoraa green. Haddii uu diidana, guduud ayuu soo qoraa. Waxaa laga yaabaa in systemka uu culeys ayaa laga yaabaa. Hadduu nooga ogolaa, fiiri, green oo noo saaray. Marka labadaas coin ayaa maanta ku joojinaynaa. Adiga laba coin oo kale ayaan ku dari doonaa mar kale, insha Allah, berri ama berri dambe. Marka waxaan la socodsiinaa faa'iidada ama khasaaraha waxa kasoo kordha coinankaas ayaan la socodsiinaa. Meeshan close ayaa ku dhufanay. Markaa rabto inaad ka laabatid, close ayaa dhehe. Haddana markaa rabto pageka weyn inaad kusii laabato, geeskaas midigta u xigta ayaa ku dhufanay. Dhac, waa kana. Marka markii hore maxaa noo gadnaay? GameStop keliya ayaa noo gadnaay, GME ayaa noo gadnaay. Kii kale asna hawada kusoo jira umaleynaa, SlERFkii wuu noo imaan doonaa. Marka qaabkaas marka ayuu u shaqeeyaa oo loo gataa. Hadduu soo galo, waa kana SlERF isagana hadduu soo galo, waa kas.
Markii hore meeshan way noo banaan, waxaa noogu qoran hadda, maxaa noogu qoran? Laba coin. Laba coin ayaan iibsanay ayaa noogu qoran, mujeedaa? GME iyo SLRF. GME meeqa ka haysanaa? $31. Hadda weli hoos u dhacay intaan inta hadlayay. Kana meeqan ka haysanaa? $22. Kaas kore marka waa coinka intaan ka haysano, ka hoosena waa lacagta, dollar signka ku qoran. Kana sidoo kale, kaas kore waa coinkii, kan hoosena waa lacagtii. Kanna waa coinka magaciisa, hoosna waa inta uu coinka joogo, coinka magaciisa inta uu saas ayuu qoran yahay. Marka videoga si uusan nooga dheeraanin, waxaan soo gelinaynaa YouTube-ka ayaan gelinaynaa. Wuu ka dheer yahay inta badan TikTok wuu ka dheer yahay. TikToka qeybo yaroo muhiim ayaan gelinaynaa. YouTube kala soconay. YouTube-ka waxaan soo saari doonaa TikToka qeybta kore ayaan soo saari doonaa. Marka Somali Crypto ayuu u qoran yahay, Somali Crypto caadiya ayuu u qoran yahay YouTube-ka. Halkaas ayay ka raadi kartaa, korna waan soo saari doonaa. Marka cashirka si uusan aad nooga dheeraan, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waana ila socodsiin doonaa coinankan waxa laga faa'iido iyo waxa lagu khasaaro labadaba. Idinkan haddaad gadanaysiin oo macnaha kan aa ila soconaysiin, okay, waa wixii su-aalna waa soo weydii kartiin, waa idinkaga soo jawaabaa intaan waqti u heli karo. Aad ayaa uma hadda kan fiiri, 31 oo hadda ahay, waa kana 32.41 ayuu hadda maraa. Waxaa isbedel intaan joogno. Marka adiga markaad gedgedido cabaar waa fahmi doontaa. Marka waa xiriiri doonaa. Aad ay umahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa cashirka maanta.